Tegayey waxaan u arkayey mooshin beriga hore dee socday oo anigu aan ka warqabay. Anugu raggii saxeexay ma ahayn markaa, waan sii socday, laakiin muddo dheer buu dee yuu soo jiray. Xildhibaanaana maamulayo, annagu aan arkayna, indhahayagu qabanaya. Waxaa lagu daraya ee kale ee dee had iyo gooraale dacaayaddu way furan taho, waa la yska yidhaa, madaxweynea wadaa, xukuumad baa wada, way soo badnayd. Maanta bilow ma aha dacaayaddu, sidaas weligeed way ahaan jirtay. Madaxdaa lagu cabbaarayaa, nin waliba nin buu yuu tuhun ku sheegaa, ninka mooshinka laga keenaa, ninka mashruuca meesha yaalla diidani marba geed buu ku xoqdaa. Wax badan oo la soo maray oo na soo maray baa jiro oo maanta uguma horeyso, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxa wadayay aniga ii muuqdeen markaas xildhibaanay ahaayeen labada bilood ee anigu aan maqnaa iyo waxogayga. Haddii wax isbedeleen ma aqaano, mana malaynayo. Markaan soo noqdayna waxyaabaha dacaayadda ah iyo xoolaa la doonayaa iyo waxaa xooluhu dhinaca kalena waa jiri karaan hadday xoola jiraan, laakiin anigu ma arag meel lagu sheegayo iyo cid xoola ii keentay iyo cid ii sheegtay. Wallaahi bay iga tahay inaanan ogey, anugu cidna uguma dhaarteen kale. Laakiin de dacaadihii awalba dhici jiray, ninka ay waxoogay ay ku xun tahay mawduuca marba socdaa, dacaadiisii unbaan ka soo qaadaya. Maalintii loo ballamay in la yimaado baarlamanka, waananu markaa ka warqabay guddoomiyihii inuu aqbalay in codkii la qaado. Waxaan ahaa dadkii ugu soo horreeyey subaxnimadii yimaada. Waxaan ka warqabay oo laygu wargeliyey albaabka xagga qiblada xiga oo keliya in laga soo geli karo. Halkii barxaddii gawaadhidu istaagaysay ee qiblada yaan imi wakti ay 6dii tahay, salaadii subax markaa tukaday kadib. Waad garanaysaa markaa waktiga aan soo diyaar garoobay haddaan 6dii meeshaa joogay. Dadkii ugu yaraa ee markaa meesha yimi ee u horreeyey ayaan ka mid ahaa. Lacag iima wadina, waajibkaygaan islahaa gudo, waad maqnayd, hore u tag baan is. Markaan meeshii nimi waan joognay, 8dii bay dhaaftay. Niman askar oo meesha joogay waxay yidhaaheen waa la furayaa, mar baa la wada furayaa. Albaabkii birta ahaa ee halkaa ku yaallay wuu xidhnaa. Waqti dheer baan joognay, 8dii bay dhaaftay. Kuyuu baanu haysannaa, cadceeddii way soo baxday, aad bay u soo baxda oo way kululaatay. Saan meeshii u joognay mar baa la furay 8 iyo barhkii wakti aan ku qiyaaso. Waxa galay koox horbo. Hormada ma la yaqaan. Waxaa la yidhi waa laydin horayaa, marba qayb baa galaysa. Qaybtaa marka la baadho ay gudaha galaan, baadhis baa jirte, iyo haddana hormo kale la sii daynaya. Anigu markaa hormadii labaad baan kow ka ahaa, meeshaan hor taagana, albaabku jaranjarada inuu leeyahay baan korka kaga taagana. Waxaan sugayaa in qoladaa la baadho oo markaa qoladaa aan ka mid noqdoon galo. Waxba nooma soo socdaan. Cadceeddii madaxay naga qaaday, maanta oo dhan baan taagnayn. Waanu iskaga hoggaansanay, li'annu mar haddii buuq iyo hadhadal badani meesha ka baxay, gudaha in la tago oo codkii iyo waajibkii la sameeyo mooyaane, dee hadal kale waxma tarayo. Markaan waxba weynay, 11adii wixii ka dambeeyey Waa maaragtay laga baxbaxay oo waxaa la fadhiistay nin gaari ku orday, geedo badan meeshu ma leh, gabadha in la hadhsaday noqotay. Sidii wax dambe oo noo yimaadaa ma jira. Waxaan ku war hellay guddoomiyihii uu ka yaalay, guddoomiyaheennii Jawaari moshinku ka yaalay iyo ciidan kale oo kan waanin horaynaa le aan ahayn inay qoladii gudaha tagtay la kulmeen. Waan la filayn, lama filayn. Markaa sidii bay maalintaa ay wax ku baaqdeen. Ciidan hubaysan iyo waxyo guddoomiyuhu wato oo guddoomiyaha labaadna la socdo iyaa jooga baa le. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidamada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, madaxdoodii oo si fiican u maamulay oo ilaaliyeyna wax ka dhacaan, inay meeshaa wax ka dhacaan, oo iyaguna iska dulqaatay, baarlamaankana badbaadiyey. Soomaalidu shaqadeedaa way ku filan tahay. Weligeed cod wuu dhici jiray, waanu isku maamuli jirnay. Waxaan cid ka codsan karno iyo baahi aanu qabno cid nagu kala hagta meelaha ma jiro. Dadkuna waa dad waaweyn, doorashana way soo dhici jirtay, nin meesha iska lihina ma jiro. Annaga waa lana doortay, waan ka baxnay, guddoonka mar baa soo gallay, odayaasha saddexda halka fadhiya way soo mareen, guddoomiye iyo guddoomiye xigeennaba way soo mareen. Nin waliba maalintuu ay ka dhammaatay sharciga iyuu la wareegay. Marka annagu mooshinkaa iyo in loo codeeyo lagu kala baxo keliya un baanu sugayna. Soomaalidu waxay tidhaha xaydba la ilow, xaydba la ilow bay tidhaahdaa. Mooshinka halkaa iska dhiga maanta waxa yaalla ee soo baxee dambe waa hub iyo qabqablanimo iyo shuqulo lamida. Ninka xildhibaankii marka uu dembi gelayaa waa markaa qolada koonfurtaan ka bartee falgaransiya yidhahaa. Marka falgaransiyada lagu hayo xildhibaanku markhaati uma baahna, xasaanad iyo waxa inuu ku warwareego uma baahna. Haddii lagugu qabto sharci kalaa kugu soo baxaya, waa lagu qabsan karaa markaaba, xasaanadana waa lagaa dhigi karaa, dembi kalaa kugu furmaya. Haddii doorashaduba ay dhacdo oo yacni au noqdo Jawaari soo noqdo, kiiskan ku jiraa baanu ka baxayn, maxkamaddaa looga yeedhi karaa. Kiiskaa dib ugu soconayo maxkamaddaa looga yeedhi karaa, ilaa maxkamaddu soo fasaxdana waana laga qaadi karaa xasaanadda, ka jawaab baa la odhan karaa. Marka uu soo ambabaxo ka hor ma guddoominayo, ma guddoominayo intuu kiiskaasi yaalo. Waxba yaanu isku lugoyn. Haddii au maanta helo xataa kiiskani wuu yaallaa, baadhis buu imiga ku jiraa. Haddii waxba lagu waayo waa goonideeda oo booliiska iyo heedaha amniga iyo sharcigu au oo waxba laguma lehe ha iska jooga yidhaa. Laakiin wixii maalintii dhaweyd dhacay hadday ku caddaadaan waxba guddoomin maaye, halkaasunbu joogo. Waxba inaanu islu goyn baa u roon oo imigaba aanu ku lugoyn, leannu ilaa uu halkaa ka soo ambabaxayo waxaan shaqa u qaban karaa ma jiro. Haddii sharcigu kaa la yaqaan uu yahay, dee kii la yaqaanay hadduu yahay. Baarlamankuna sidoodaba hadday fadhiistaan oy cod qaadaan oo madaxweynuhu saxeexo way dhammaatay. Horey u soo martay, way soo mari jirtay dalka, way soo mari jirtay. Jaamac Qaalib baa soo maray oo reer waqooyi ahaa oo guddoomiye ahaa. Wuxuu kursiga ku waayay guddoomiye na fadhiisi Oo tiradii codsan lahayd ay soo qortay ayuu ku waayay. Markuu diidiiday, go'aan baa laga gaadhay. Baarlamaankii wuu iska fadhiistay, guddoomiye cusub buu samaystay, qararaf way ku dhacday. Aadan Cabdilla Cusmaanna uu saxeexay, laguma wada hadlo. Maxaa waxaan wax weyn looga dhigayaa cusub? Sharciga ninku hadduu ku gafo oo baarlamaankii yimaado, waa sharci dejintii, codkay u qaadaan. Haddii madaxdu ku qancdo, madaxweynuhu saxiixo, ilaa xeer ku ilaaliyaa, way dhammaatay. Qaamat alqiyaama baa la leeyahay hadday maanta iyadoon waxbaba jirin. Sharcigu sidaasuu dadka u kala saaraa, wuu fudud yahay, nin waliba shaqadiisuu leeyahay. Marka waxbaa dhici iyo waxbaa dhacaya iyo waa meel carruur isugu timi. Si dowladeed baynu u dhaqmaynaa, meeshaynu tegaynaa, codkeenna waan la baxaynaa. Ninkii hadhow diidaya isagu diidayaa waa gooy. Marka aniga waxay la tahay baarlamanka ninkii waxaa falgaransiyada lagu arkay, ninka sii daba socdaana waa nin khaldan. Hadda kadib isaga laftiisa waa nin khaldan, ninkaas sii daba socda. Marka xukuumaddaa wadda, madaxweynea wada, waxani waa waxna soo mari jiray, wax kow noo ah maaha. Dacaaddaa iska dhaaf. Codka ninkii codlaa codaynaya, baarlamaankaana fadhiisanaya, isagaana ku filan, xeerkeennaanan ku shaqaynaynaa. Sidaas baa aniga ila tahay inaanay wax dhibahoo meeshaa ku jiraa aanay jirin. Marka tani waxay iila muuqatay isqarxin siyaasadeedu, yacni adigu ninkii siyaasiyan isqarxiyey maalintii Arbacadii, waxaan leeyahay nafiba kuguma jirte, hadal dambe ma yaalle e ku hoggaansan, halkaa ka fadhiiso. Ninbaa hoggaaminayuu sharcigu siinayaa, ninkii daba socdaana waa meel cidluu maraya.